Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Farxad weyn bay tahay inaan maanta xafladda ka soo qayb galo. Cayaaraha aad bay ahmiyad weyn ugu leeyihiin qarankan. Tartanka cayaaruhu waa ahmiyad weyn weyn buu dalka u leeyahay. Dhallinyarada iyo cayaaraha gebigooda aad bay ahmiyad weyn ugu leeyihiin. Annaguna dowlad ahaan waanu dhiirigelinaynaa. Tiimankii ku guuleystay aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa, kuwii laga adkaadana iyagana waanu hambalyeynaynaa. Mar walba cayaaruhu muhiimad weyn bay qaranka iyo dalka iyo dhallinyarada u leeyihiin. Inaynu inaguna dhiirigelin, inaguna dowlad ahaan xoogga ugu weyn aanu ka qaadan karaan mar walba ka qaadanaynaa, insha Allahu tacaala. Waa ahmiyadda ugu weyn la dhiirigeliyo, sidaasaan ku wari doonaa. Maantana tiimamka adkaaday hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo, wasiirada, barasaabada labada gobol ee Saaxil iyo Awdal, ciyaartooyga Awdal iyo Saaxil, saxaafadda, dhammaan waxaan nagu salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, waa ciyaartooygii Awdal ee kubadda qaaday iyo kuwii orodada qaaday iyo kuwii basketka qaaday ee geeb ee Saaxil, dhammaantoodba waa kuu diyaar. Waa shirkuna winoo furay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciyaartii dambe ay wada ciyaareen.